Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxnimada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa shaaciyey inay go-aankooda u gudbin doonaan isimada Puntland si looga gaadho khilaafaadka ka jira dhinaca guddiga xulista baarlamaanka. Warkaas waxaa noo soo diray Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe nooga soo warama.
Shirkan ay maanta yeesheen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland oo warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen musharax Cali Xaaji Warsame oo tilmaamay in shirkoodu ku saabsanaa samaynta guddi soo diyaariya qorshe ay u gudbin doonaan isimada Puntland si ay usoo dhexgalaan khilaafka u dhexeeya musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole.
Waxaanu halkan maanta ku lahayn shir aan uga hadlaynay duruufta adag ee Puntland marayso iyo khilaafkii ka dhex jiray dowladda iyo musharaxiinta ee ku saabsanaa guddiga khilaafaadka. Waxaannu ka wada hadalnay arrintaas inaannu u saarno guddi, guddigaasna ay soo diyaariyaan warkayaga oo rasmi ah, warkaasna aanu gaarsiinno isimada Puntland, iyaguna markaas ay noqdaan cidda qaadanaysa go'aanka kama dambaysta ah. Arrintaasna kulligayo waannu ku heshiinnay. Waxaan u mahadnaqaynaa in alla intii nala soo xiriirtay oo ay ka mid ahaayeen xubno baarlamaanka hore ka mid ahaan jiray, ee bulshada rayidka ah, haweenka iyo qaybo fara badan oo bulshada ka mid ah oo kulligood danaynayay in doorashadani ku dhacdo si xalaala oo nabad ah. Annagu waxaan rabnaa doorashadu inay nabad ku dhacdo, waxaan rabnaa inay wakhtigeeda dhacdo, waxaana rajaynaynaa inaysan daahinin go'aanka isimada Puntland.
Maraan wax ka weydiinay waxaa ka soo baxay kulan ay shalay musharaxiintu la qaateen guddiga ansixinta baarlamanka ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo ay horey u sheegeen inay kasoo horjeedaan, ayuu ku jawaabay.
Guddigu iyagaana dalbaday, waxayna naga codsadeen inaannu dhegaysanno. Guddigaa waa dhegaysannay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu ka wada hadallo intaa ka dambeeya ma jiro wax qoraala oo naga soo baxay oo aanu ku waafaqnay guddigii. Guddiga dadka waanu dhegaysanaynay, taladoodana waanu qaadanaynay. Wixii nooga soo baxay iyo taladaydu waxay tahayna ismadaan u gudbinayn, waanu dhegaysanay oo keliya.
Mudane, waxaad rabtaan doorasho inaad gashaan oo doorashadu ay dhacdo 8 January. Maanta bishu waa 21, waqtigii loogu 22, waqtigii loogu talagalay in mudanayaasha baarlamaanka lagu soo xulo waxaa ka hadhay 4 cisho. Welina murankiinii iyo waxyaabihii aad diidaneedeen wuu taagan yahay. Maxaa xal ah see doonaysaa?
Annagu arrintaa ma aanaan keeninin. Annagu waa la hadalnay, waxaanu sugaynay in madaxweynuhu nagala tashado guddiga khilaafaadka iyo xalinta iyo soo xulidda baarlamaanka. Annagu wakhtigeedii baanu ku nimid 2008-dii, doorashadii 2009-kii ahayd waxaa isimadu go'aanka ka gaadheen 20-kii Disembar. Haddii la dadaalo wakhtigu waa fiican yahay. Haddeerna isimadii baan mas-uuliyaddii ku celinay, iyagana go'aanka iska leh.
Marka laga yimaado hadalka kooban ee musharax Cali Xaaji Warsame, waxaa goobta ka muuqday kala fikir duwanaansho u dhexeeya musharaxiinta, iyadoo musharaxiinta qaarkood laga dheehan karay inaysan ku qanacsanayn waxaa goobta ka socday. Waxaana warar hoose oo aan ka helay ila ka agdhow musharaxiinta ay sheegayaan in musharaxiintu isku khilaafsan yihiin arrinta la xiriirta guddiga ansixinta baarlamaanka, oo qaar ka mid a musharaxiinta ay xal u arkaan in laga tanaasulo maadaama wakhti kooban uu ka haray xilligii doorashadu dhici lahayd. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.